Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halka aad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda Codka Shacabka oo aad ka dhegaysataan mowjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa habeennimo Axada, bishii 12aad 21-keeda 2025. Qodobada wararkayga ugu waaweynna waxaa ka mid ah: waxaa xalay magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari lagu xusay munaasibadda xuska sanad guuradii 82aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiirka hore ee howlaha guud iyo wasiirka cusub ee dhowaan xilka loo magacaabay. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa olole ballaaran maanta ka sameeyey degmada Howlwadaag. Wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqasho dhiirigelina ugu tegey shacabka degmada Kaaraan oo qaadanaya kaarka codbixinta doorashada golaha deegaanka. Waa tahay, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayga ugu waaweynaa. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Waxaa xalay magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari lagu xusay munaasibadda xuska sanad guuradii 82aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Golaha wasiirada, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, taliyaha ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari, taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda Waqooyi Bari, taliyaha ciidanka asluubta dowladda Waqooyi Bari, saraakiisha kale ee ciidamada, ciidanka baambeyda, marsharafta, bahda saxaafadda iyo dhammaan khiyaarta kale ee ku sugan munaasabadan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari. Waxaan hambalyada si gaara ugu diirayaa dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, ciidanka xaasaskooda iyo ubadkooda iyo dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo. Caawa waxaan halkoo joognaa xuskii munaasibadda 82 guurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed markay taariikhdu ahayd 1943-kii. Waxaan leeyahay runtii hambalyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Waqooyi Bari. Waxaan bogaadinayaa inta ay jireen runtii taariikhda wanaagsan ee halkan caawa laga sheegay ay qabteen muddadii yareeda koobnayd. Taliyaha ciidanka booliiska Waqooyi Barina waxaan uga hambalyeynayaa muddadii yarda xilka joogay isbeddelka la taaban kara ee muuqda runtii ay ciidanku ka qabteen dalka. Dhammaan ciidanka booliiska Waqooyi Bari waxaan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ay u xaqiijiyeen amniga guud ee dowladda Waqooyi Bari oo runtii shaqo weyn oo la taaban kara ay ka qabteen. Caawa runtii waa habeen qiimo badan, waa sanad guuradii 82aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan runtii u mahadnaqayaa oo hambalyeynayaa dhammaan saraakiisha hogaaminaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iyaga, xaasaskooda iyo ubadkoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan hambalyeynayaa taliska ciidanka booliiska guud ee Soomaaliya iyo generaalka ciidanka Soomaaliya hogaaminayaba. Runtii maanta waxaan aada ugu farxay sanad guuradii markii loo dabaaldegayey taliska booliiska Soomaaliya xarunta magaalada caasimadda lagu soo bandhigay. Runtii wuxuu ahaa barnaamij aada u qurux badan, sharaf iyo Iyo didiilo iyo dhisme iyo runtiibaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka muuqday. Kii madlamada caawa halkan ka muuqda ciidanka booliiska Waqooyi Bari Soomaaliyeed. Waa mahadsan yihiin ciidamada baambeedu. Marka labaad, runtii horta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama ciidanka booliiska Waqooyi Bari waxay ku qeybsan yihiin ilaalinta nabadgelyada, sharafta iyo haybadda shacabka Soomaaliyeed. Runtii waa lafdhabarta nabadgelyada ciidanka booliisku. Dhammaan runtii shacabweynaha reer Waqooyi Bari waxaan ku baraarujinayaa in ciidanka booliiska lala shaqeeyo, laga taageero inay xaqiijiyaan sugidda amniga dalka, insha Allah. Laakiin waxaan odhan doonaa hambalyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 82aad. Si guud ciidamada qalabka sida ee Waqooyi Barina waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaday la qabaan. Ciidanku waa isku mid ciidanka walaalahooda kale ee insha Allah booliiska. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa ciidanka sharafta badan ee caawa baambeeda inuu garaacayay. Waa mahadsantihiin, hambalyaan leeyahay. Sanadka sanadkiisa waxaan idin rajaynayaa farxad, caafimaad iyo bashbash iyo baraare inaad ku gaadhaan ciidanow, idinka iyo ubadkiina iyo waalidiintiin iyo eheladiinuba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiirka hore ee howlaha guud iyo wasiirka cusub ee dhowaan xilka loo magacaabay.
Mudane ra-iisul wasaare, wasaaraddan howlaha guud waa wasaarad ballaadhan, muhiimna dhabarna u ah dibudhiska dalka Soomaaliyeed, laakiin muddo dheer iska ahayd wasaarad aan muxuu ahaay ahamiyaddeeda runtii muxuu ahaay aan la siin. Taasina waxaad ka garan kartaa muddadii lasoo dhaafay iyo xaaladda ay ku sugnayd deegaan ahaan iyo muxuu ahaayey howl ahaanba intay muxuu ahaayey ka qabanaysay dalka. Waxaa runtii waxaan u malaynayaa xil wareejintani waa tii muxuu ahaayey afraad, waa wasiirkii afraad weeye muddada aan muxuu ahaayey xukuumadda Dan Qaran joogte oo 3 sano iyo barhka ahayd. Haddii laga soo bilaabo ilaa 12kii sano ee ugu dambeeyeyna, waxaan isleeyahay waxaa ka bedelay oo dad ku qoran yihiin magacyada halkan oonu xifdinay intii wasiirada soo maray wasaaradda, waa muxuu ahaayey 13 wasiir ugu yaraan baa iska bedelay. Marka waad garan kartaa inayna meel lagu nagaada ahayn oo muxuu ahaa soomaali kara. Waxaan se rajaynayaa inay muxuu ahaa wasiirka cusub oo rajaynayo muxuu ahaa inuu dhiig cusub oo ku muxuu ahaayey ku dari doono inay muxuu ahaayey howlaha qabyooyinkii faraha badnaa ee laga tegey inuu dhammaystiri doono haddii Ilaah yidhahdo, because muxuu ahaa wasiir kastaaba intuu wax bilaabo qabyo kaga tega. Marka waxaan rajaynayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlaha iyo muxuu ahaaye iyo agaasimayaasha iyo dhammaan howlwadeennadu bal inay haddana muxuu ahaay masiirkii horumarka iyo wasaaradda ay wax kusii daraan.
Wasiir, waxaan kaloo rabaa inaan kuu ballan qaado howlihii aad igu wareejisay ama aad sheegtay ee qabyada ahaa ama socday inaan sida ugu wanaagsan u dhammaystiri doono, ayadoo khilaaf iyo daahitaan badan uusan dhicin, annagoo ka faa'iidaysanayno runtii waktiga inaan howlahaasi dedejinno hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan xoogga saari doono muddada aan jaaniska u hela ama joogitaanka wasaaraddan inaan wada shaqeyn dhow la yeelan doono wasaaradaha dhigeenna ah ee dowlad goboleedyada.
Waan ku faraxsanahay inaad igala soo qayb galo maanta munaasabadan kooban ee xil wareejinta ah ee ay ku kala wareegayaan labada wasiir, Wasiir Cilmi iyo Wasiir Ayuub. Wasiirkii hore dhihi maayo anige, waxaa waaye xoogaa waa xanuunta meeshaas, xoogaa xanuun yaraa ka dhama. Laba wasiir ku kala wareegayaan waa runtii waa sunnada dowladnimada iyo qori isku dhiibka soo socday.
Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa olole ballaaran maanta ka sameeyey degmada Howlwadaag.
Waxa ugu horeeyo oo aan iskuulkayga Alfirdows aan u qaban doono, insha Allah, waxaan ka shaqaynayaa anoo la gaashanaya dowladda hoose Inaan iskuulka aan free ka dhigo hadduu ilaa yidhaahdo. Waxa ugu muhiimsan.
Maanta waxaa degmada Kaaraan aan ku soo dhoweynay xildhibaan senatar Muuse Suudi Yalaxow, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka, wasiir Xoosh, wasiirka wasiiru dowlaha diinta iyo cuqaafta, wasiirka xaquuq iyo wasiirro badan, xildhibaana la socdo. Wax kaleetood maahan, dardargelintii doorashooyinka ayaan maantay aan wadnaa ayaantay. Alxamdulillahi, gebagabay noo maro waysaa. Waxaan rabnaa shacabka degmada Kaaraan, 16-ka degmad waxaa waaye degmada ugu hadda ugu horraysaan nahay. Waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga iyo ay bixinayaan.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqasho dhiirigelina ugu tegey shacabka degmada Kaaraan oo qaadanaya kaarka codbixinta doorashada golaha deegaanka.
Qof la arkaba codkeeda ha dhiibto. Qofkaan ku kalsoonayn waa qofaan waxba hayn, ha ku qaldoomina. Xisbigaad oonta furo, dadku ha kuu codeeyaano. Xisbi furo ma kartid laguma le. Xisbi ma rabo, doorasho dad banaan rabaa. Warkaasi waxba inuunan ka jirin waa u jeediin. War doqoneed looma baahna, caytanna looma baahna.
Doorasho baana hor taalla bas. Waxa maanta ina hor yaalla waa cod ee doorasho waay. Waxay noo dhan waa 3 maalmood in la tiri, 3 saacadood ay limid tahay. Waxaa laga yaabaa kaarkaas inuu sii furnaan 3 saacadood u furnaanin. Jaaniska maanta uu ku egyahay ama berri uu ku egyahay. Kaarka horta ha la qaato. Waxaase idiin sheegaya, tartan baa jiro. Hadhow waxaa la dhihi doonaa Kaaraan meeqa ka codayso. Ka warrama Kaarana ogtihiin dadka ku nool hadday 15,000 ay ka codayso oo Shibis ay ka codaysa amboodheer 30-ka, ka warrama taas adinka idinku soo noqonay.
Dulqaad baa laydinka rabaa maalmaha codayntu socoto, safafku socdaan, inaad dhididaan, inaad saburtaan, inaad codkaaga dhiibatid adiga oo ciddii aad jeceshahay siinaya. Waxay inoo fududaynaysaa inaynu ka guurnay xero abaarah oo u guurnay xero doogle. Haddii aad gurigaa ku jidhay guri ka fiican aada dhisatay, isagaa u guuraysaa. Haddii xero baadiye la degan yahay oo xeradu abaar noqoto, dhaqan waynu naqaanaaye, meel kale oo roob laa u saarsanaysaa. Waxaynu u guurnay doorashada qof iyo cod iyo awoodda shacabka.
Waa tahay dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa wixii war dalka iyo dibaddiisa naga soo gaaray. Warkan waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Danjir. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiisan.